Assalaamu calaykum meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan, waxaa ku salaamantihiin salaada islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xagga iyo Somaliland, dadka reer Somaliland siib ahaan dadka uga caansan dad bayaana odhane. Horta marka horeba dee barnaamijka xaggaynu ka dul istaagnaa xagga Somaliland ah. Waxaa jirta, waxaa maanta hadlay Faysal Cali Waraabe. Xogta kale dheeraadka, sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey Genaraal Caare, saa garanaysaan, oo maanta magaalada Hargeysa yimi. Taasi waa qodob. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna wixii Laascaanood ka socday waxa uu dhakada ka saaray Puntland wax alla iyo waxa ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa weheliye buu yidhi xubno ka tirsan team Farmaajo. Dee waad garanaysaan, waa qorshe lasii dejiyey buu yihi. Sidaa daraaddeed markii uu degay noqon maayo qaabka u qorshaysnaa ama sidii uu magarasa ugu talagalay Laascaanood. Waayo amar xaasil aan u tagno bal Faysal Cali Waraabe sida uu arrinkaa u qodobeeyey. Sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan kasoo dhigay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu noo sheegay inay Cayn meesha la idhaha Buuhoodle tahay, Buuhoodlana degmo Burco ka tirsan tahay, laba xildhibaano kasoo baxaan. Sidoo kale Sool, Sanaag waxaba waa wada sheegay. Bal aynu Faysal Cali Waraabe sa daawan. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentiga wixii raygaagaa ku reeb. Bal aan daawano Faysal Cali Waraabe.
Dadka sibilka ah ee Laascaanood ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo xoogo kusoo duulay Somaliland waanu ka xunnahay.
Ugu horeyn waxaa walkaa uga tacsiyeeyey dadkii maxasta ahaa, dadkii masaakiinta ahaa ee ku dhintay magaalada Laascaanood.
Qorshahan waxa weeye qorshe Somaliland la doonayo in lagaga saaro khariidada Afrika iyo adduunka. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey ina Farmaajo 5-tii sano uu Xamar ku amartogaalanyahay. Qorshahan wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku samaysan oo 21 G21 la yidhaha. Guddidaas oo rag badan oo siyaasiyiin oo isirhaan ka soo jeeda beeshaas ay ka mid yihiin, sida Cumar, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Cabdiwahaab Cabdiweliga magaalada ahaan jiray ra-iisul wasaare, Farmaajo, Faarax Macalin oo Kenya ka soo jeeda, siyaasi ka wasiir ahaan jiray ina Jangeli ayaa wey. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu Farmaajo ina Farmaajo sameeyey oo ku xidhiidha xitaa ciidanka Eritrea loo diray oo ahaa ciidan loo soo tababarayo Soomaaliya lagu baabiyo.
Waayahay, horta hadalka waad aragtaan, dee Soomaali lama qeexo oo Soomaali lama fasiro. Waxa uu yidhi dagaalkan waxa huriyey, hurintiisa leh guddida uu magacaabay Farmaajo ee ma garanaysaa. Sidoo kale isir bay ku dhisan yihiin buuri, oo macnaha beelaha Daarood ay kale ku dhisan yihiin sida aan ka fahmay. Si kale waxa uu asagana sheegay ciidankii Eritrea lagu soo tababarayey ee uu tababarayey Farmaajo ee qaybi timi, qaybna ay maqantay, adiga badankeeda ay yimaadeen, in loogu talagalay in ammaanka Somaliland lagu baabiyo ama Somaliland lagu baabiyaba.
War Somaliland waa dalalkii Afrika ee xornimada helay lixdanka. Waa Kenya la mid tahay, Tanzania la mid tahay, Nigeria maa wada qaada. Saddexdaa dal ee Soomaalida ee ah Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waa saddex waddan oo Afrikaan ah oo adduunka yaqaano xuduuda international. Cid ka saari kartaana ma jirto. Annagaa qaadnay, awooyaasha iyo abayaashaa qaaday mar oo Somaliland iyo Soomaaliya union ku sameyn. Unionkaas muxiisuu ahaa in shan Soomaali la isku keeno. 81-kii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka tanaasulay waddanka NFD la yidhaha Soomaaliya. 77-kiina wuxuu ka tanaasulay Jabuuti. 88-kiina wuxuu ka tanaasulay Ogaadeen. Halkaasa wada shantii himiladii Soomaaliya Soomaaliya isku ku baabay. Wax maanta Somaliland la yidhaaho ma jiri kartana.
Sidoo kale halkaasna wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe, annagu Soomaaliya markaanu la midoobayna annagoo Somaliland oo waddan gaar ah, waxay ahayd in la helo Jabuuti, Kenya oo NFD sawa garanaysaan, Soomaali Galbeed xagga iyagana Jigjiga xagga Etoobiya, in waxaasoo dhan la helaabay ahayd buu yidhi adeero. Markii laba la waayey, saddexdii kale annagana halkaasaa ka baxnay, saasaana xor ku nahay buu yidhi. Waxaana isna qodobka muhiimkii waxa weeye macnaha sababtu ula midoobeen oo markaas midowga keenay Soomaaliya iyo Somaliland. Ilain waa la wada ogyahay Soomaaliya iyo Somaliland inay laba wadanoo kala gaara ahaayeen, cid kastaa way og tahay. Talyaani iyo Ingiriis kala gumaysteen, cid kastaa way garanaysaa. Markaas midoogii ay midoobeen, wuxuu qodobkan u midownay kaas ayuu ahaa.
Wax caqli gala maaha. Maxamed Siyaad Barre isku dayay inay himiladii SNM inay dalka soo celiso, shacabka reer Soomaaliya la xasuuqay, uu ku feergaroobay. Maantana G21 ku guulaysan mayso, xaaraan bay ka tahay. Waxaad socotaa durbaan qabiil oo isila oo meel kasta la isaga yimi oo Laascaanood la doonayo inay noqoto stagekii Somaliland lagu burburinayay. Waxaan leenahay ragga durbaanka garaacaya isirka ah ee ku salaysan tacasub qabiil, arrintu Laascaanood ku ekaan mayse, geeska intaas Afri Soomaaliya degtoo dhan way gaaraysaa. Muqdishada ay ka soo hanjabaysaan ee hub ka soo qaadanaysaan, ku nabad ku joogi maysaa hadday bahasha noqoto isir loo dagaalo. Qoomiyadda Soomaalidu hadday meeshii wada degtaba ku
Intaana aan idin yara qeexo. Intaasna waxa uu ka wadaa haddii aad daaroodaysaan oo aad waxa weeye isku soo habar wacataan, aniguna waa irir samaalaynaynaa. Micnaha muhiimaddu waa intaasoo Muqdisho joogi maysaan haddaa Hargeysa kusoo duushaan. Macnaha Hargeysa Muqdisho hub kasoo urursan maysaan oo rag irir samaalaaba diga, ma garatay, oo Hargeysa la soo aadi maysaan. Muhiimaddu waa noocaasun, hadalka intaas waa sidaas.
Wada waa caynkaasi, Laascaanood ku eekaani maayo. Meelaha ima ka soo gurmateen ayay ka qarxi doontaa gudihiina. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maanta halka la marayo iyo halka ay layna marinayo iyo sidaynu nahay isma qabtaan. Waxaan leeyahay waa inaynu galaa national mobilization, waa inaynu gamcaha isqabsanaa, ciidamadeena loo gurmadaa, geesiyada aan weligood taariikh. Waxaan u sheegi lahaa ragga ka soo ordiya Majeerteena iyo Boosaaso iyo Hirarka Shanaad iyo Kismaayo iyo ee reerreerka isku qaybiyay, taariikhda meel lanagaga adkaaday taariikhda heli maysa. Leanna anagu dadka ma doonano, dulmi ma sameyno, waa lana dulmiyaa, Ilahayna wuu noo hiiliyaa. Maanta Ilahay baa noo hiiliya subxaana wa tacaala. Xuma.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, maadaama noo jeclayn videogu inuu soo dheeraado. Sidoo kale qodobkaa u dambeeyana wuu qeexay inay Puntland kusoo adiga Puntland weliba isugu reereeyey Majeerteen buu yidhi. Macnaha Puntland iyo magaca Puntland adeegsan, Puntland way badan tahay, macnaha magaca Majeerteen buu adeegsaday. Waayahay, muuqaalkayga intaas ayaan isaga joojinayaa. Kaasina waa Faysal Cali Waraabe oo maanta hadlay oo arrinka Laascaanood ka hadlay oo wejigaas ku qaabilay. Aad iyo aad daa umahadsantii. Muuqaalkayga intaas iska joojinaya. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana wixii raygaaga insha Allah igula wadaag.